Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ka dhaqaaqayaa waa galabnimo. Noo xidh saaqadaha marka. Yep. Waxaynu kala dhaqaaqayaa goobtaydii. Waa galab, saacaddu waxa weeyi 5:30 bay dhaaftay waxoogaa. Ama si marna meesha.
No, that's okay.
That's okay?
Yeah.
Waqti baa kugu dhacaya. Time is up for you. Maanta waa layla socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa galab, waa Talaada. Marka axaadiiskeeni yaraban sii wadaynaa. Waxaynu soconnay xadiiskii saaka, waxaynu ku joojinay Maka markay ka baxayeen nebiga iyo Abubakar iyo markay Ibnu Fuhayre iyo raggaasoo dhan markay Maka ka baxeen, dhinaca xeebta ayay u baxeen. Xeebta markay mareen waa tii markaa lacag la duldhigay. Lacagtiibaa waxaa ka faa'iidaysanayey nin kasta oo cag hub iyo fardafuul iyo wax walba ku dheereeya oo soo qabta nimankaas, nolol iyo dhimasho baa la yidhi. Niman labadaa nin ninkii ku soo qabta waxaa la siinayaa 100 geela. Magtiisa mag baa la siinayaa, magtuna waa 100 geeladi. Marka waa kuwii Maka ka baxay, iyo kuna Makay ka baxeen, xagga xeebtay mareen ilaa iyo xagga iyo xeebtay afka saareen. Dabeedna raadcaa la galay. Suraaqat ibnu Maalik ayaa markaa raadcadii ka mid ahaa oo shaashadda soo galay. Shaashadda ninkaasaa soo galay, micnaha ugu dhowaaday nebiga inuu kolley ma soo qabanayne. Waa sheekadu markaa inaanan dhexda kaga dhicinay. Waxa weeyaan Suraaqa markaa waxa isagoo gurigiisa fadhiya ayaa waxaa yimiday nin dadka dhulka ka mida oo socotaa. Markaasuu yidhi, laba nin oo go'yaal cadcad xidhan oo halkaa marayaan arkay. Hadalkaalay buu yidhi, hoos buu ula faqayo. Haye, halkay marayeen? Halkaas meeshaasay marayeen, meelhablaayay marayeen, halkaasi kasii. Haddaba nimankaas waa dadkeenii oo nimankii loo diray maahin, iyo kii nimankaad sheegay mooday maahine. Wuu baadigadayaa marka. Dabadeeta waa tii isagaa hoos intuu dhaqaaqay oo rag kale markaa la joogay, raggii intuu ka dhex baxay buu gurigiisii tegey. Markaasuu Suraaq markaasuu hubkii iyo faraskii iyo buu lai diyaariyey yidhi, oo gabadhii addoonta u ahayd ayuu amray. Dabeetna hubkii iyo faraskii iyo wixii oo dhan baa loo diyaariyey. Dabeetna faraskii buu qaatay, uu ka daba sii daayey nebiga. Wuxuu ku gaadhay meel dhexe iyo Abuubakar. Markuu nebiga intaa usoo jiro, aduu ilaa 20 mitir markuu usoo jiro, uu faraska dhulka lugaha tembiyey, uu ka soo bixi kari waayey. Markaasuu nebigii ku yidhi, war niyo waan ku daynayaa, bal iga hawshan iga sabata bixi. Markaasuu nebigu yidhi, waayahay, haddaba haddaad saa tahay waa. Markaasuu faraskii la soo baxay labadii jeenyood, haddana wuu isku soo qaaday mar labaad. Markaasuu haddana jeenyihii dhulka la galay. Markaasuu ku yidhi, haye, markana mar dambe hawshaada ma gelaye. Dee waa kaa. Markaasa sidii faraskii baa haddana kala soo baxay lugihii dhulka. Markaas buu dee, haye, haddaba warqad inaad ii qortaan rabaa buu yidhi. Waan ku ogaaday inay Inay hawshaadu amarkaagu inaanu dhay lahayne warqad iyo qor buu yidhi. Caamir ibnu Fuhayr oo la socday ayuu amray nebigu inuu warqad u qoro. Harag baana loogu qoray warqaddii. Warqaddii buu Suraaqa haysan jiray. Taariikhda mar dambe warqaddii uu soo saaray iyo nebigu wuxuu ugu qoray. Markaas buu yidhi, haddaba waxaad yeelaysaan geelaygii iyo yaa halkaa inaga horreeye, maxaan ina siiyaa buu yidhi, nakaana gurigaygiina geeyo ina soo sahaye. Markaas buu nebigu diiday, uu yidhi waxba may kaama rabno. Haddaba geelaygiiba halkaas ku hayaaye, nimankii ilaalin jiray geelaygayba halkaa ku hayaan oo sii maraysaane, xalla waxaa doontaan ka qaata, hilib iyo caano iyo xalla waxaa doontaan iyo sahay iyo gaadiid ka sii qaata. Maya, waxba kaagama baahnin, hase yeeshee hana sheegin ayuu nebigu yidhi. Waa hagaago, sii bay ku kala tegeen. Markaasuu Suraaqa odhan jiray, war anaa dhinacaas oo dhan inigaga soo filaadee oo dhulkaas oo dhan soo raadiyey, ninkii nimankii waxba ma jiraane ka noqdo, nimankii raadcaa ayuu Suraaqa odhan jiraa la yidhi. Qoladii reer Maka ee wax raadinaysay xeebta iyo intaa iyo halkaa iyo dhinacaa iyo anaa inigaga soo filaado, aniga soo maray dhulkaas oo dhan, waxna waan soo waayey, iskaga noqda meesha. Rag badan buu sidaa kaga soo celiyey. Nebigu wuxuu ku soo dhowaaday magaalada Madiina. Magaalada Madiina dadkii deganaa way sugayeen, muslimiintii Madiina deganaa nebiga iyo way sugayeen. Maalin kasta intay soo baxaan baa inay magaalada soo yara dhaafaan ayaa ka soo baxaan magaalada si ay nebiga u soo dhoweeyaan. Ayay markaa haddana wax waayaan. Duhurkii markay qorraxdu gubto ayay iskaga noqonayeen. Say saa u ahayd dhowr cisho ay saa usu yimaadeen, maalintii u dambaysu imanayey markii ay sugeen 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 ay duhurkii ku gaadhay iska noqdeen, magaaladii ku noqdeen, ayaa waxa nin Yuhuudiya oo meesha deganaa ayaa gurigiisa dhakada uga baxay. Dabeetana wuxuu arkay laba qof oo go'yaal cadcad xidhan. Wuu ishayn kari waayo, markaasuu soo cararo, war carabey intuu afka kala qaylo ku dhuftay, war carabey, war ninkaad sugayseen, war ninkii aad sugayseen, war khayrkii aad sugayseen baa yimid. Gig baa laiskugu soo yidhi inta hubka la boobo nimankii ansaartii. Xarada magaalada Madiina dhabarkeega ayuu nebigu markaa marayaa. Xoogaa buu dhinacaa uga leexday waqooyi bari mise waqooyi galbeed inay ahayd baan u malaynaya, ayuu uga yar leexday.
学校そうそう。
La socday ahayd ma. Marka xaradii ayuu sidaasoo nebigu halkaasu ka soo dhacay. Wuxuu ku furtay markaa meesha la yidhaahdo Quba oo masjidka markii dambena laga dhisay, masjidu Quba, masjidkii ugu horreeyey la taago. Halkaasay reerahaas muddo la deganaa, reer abtigiiya oo meesha deganaa, awowyaashii bay abtigu ahaayeen, reer awowgii oo abtigu xagga abtiga ah. Hooyadii bay abtigu ahaayeen. Bini Caamir. Qoladaasuu la soo degay. Dabadeeto halkaasuu muddo deganaa 15 cishaa.
Dowga hashii buu soo raacay, hareerahay ka soo galeen. Har annaka nagu soo deg, har annaka nagu soo deg, har annakaa kuu hayn, har annaka. War hashani waa laa ma'muura fa innahaa mamruura, dacwaha fa innahaa mamruura. Way faran tahe, faraha ka qaada hasha. Say u socotay socotay, halkan iminka masaajidku yahay ayay hashii fadhiisatay. Laba wiiloo walaala ah oo agoommo ayaa lahaa. Waxayna ahayd meel timirta lagu wadho oo ah, muxuu xero timirta lagu wadhay ahayd. Timirta lagu gulumaso ayay ahayd. Marka halkaasu markaa nebigu waa halkaasuu degay. Ugu dambaystiina waxaa martigeliyey saxaabigii weynaa ee Ayuub Al Ansaari, Abi Ayuub Al Ansaariy. Ninkaasaa martigeliyey oo muddo la deganaa. Marka halkaasay inoo joogaysaa, maalinta dambe aynu ka qaadaynaa. Maanta sheekadeennu waxa weeye yaa laba sheeko oo cajiiba. Horta waa kii Xasan Sheekh tegey Masar. Anu runtii maan arag waxay ku kala heshiiyaday soo kala saxeexdeen, maan arag, laakiin qolooyinkan Itoobiyaanka oo faallaynayey ayaan la yaabay, ma garanaysaa siday u faalleeyeen. Dhowr cisho ka hor, sidaan idiin soo sheegay, waa kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii ka hadlay baarlamaanka, waa kii waxyaalo badan ka hadlay, waa kii batroolka ka hadlay, waa kii ka hadlay biyo-xidheenkan weynay samaysanayaan ay Masar isku hayaan. Masar isku hayaan. Waa kii ka hadlay ee yidhi waxaanu xadhigga ka jaraynaa bisha Sebtembar. Sebtembar baan xadhigga ka jaraynaa buu yidhi. Marka waxay leeyihiin marka nimankaa faallaynayey, ninkaa faallaynayey ee wariyey, wuxuu yidhi waxaa la yaab leh waxaa Xasan Sheekh Maxamuud geeyey waktigan dalka Masar, Masar oo caynkaasa oo nagu cadowa oo nagu kana oo kana oo kana. Markaasuu halkaasuu maray. Waanu ognahay inay Soomaaliya burbursan tahay, inay inaa lilah waxuu Soomaaliya ka sheegay dee ma malaynaysa, waana wax jira oo dee runa, exactly wax jira sideeda u jira weeyaan. Dhibaatada Soomaalida haysata, kala qaybsanaanta. Wuxuu yidhi saddex bal meeshuu ka soo helay kaale aad u sheeg. Saddex gobol oo ka midii waxay rabaan inay ka go'aan buu yidhi Soomaaliya: Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Saddexduba inay ka go'aan bay rabaan. Marka ninkan waxba ma haysto. Marka dowladda Masar buu rabaa inuu halkan keeno wax noocaas. Annagu intaasaan noqonaynaa, 120 milyan baan nahay hadda, sanad dhow 150 milyan baan noqonaynaa. Waa inaan bad helnaa. In badan baan tartiibu doonnay oor waxa halkaasu maray. Waxyaalahaasna waa wax run oo dee iska jira, ma garanaysa, beena ma aha, wax iska jira weeyaan. Waaqaca wuxuu inoo sheegaya wey. Dhinaca kale maray ahayd.
Halkaasay taasi ka dhacday. Sheekada kale ee iyaduna la yaabka lahayd ee nimanka aan ka dhegaystay ee Itoobiyaanka ah, iyaduna sheeko ku saabsan waxa weeyaan ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maraykankay ka hadlayeen, faalaynayeen. Waa sidaan hore u ku sheegay, marar badan aan ka sheekeeyey. Madaxweynaha Maraykanka waxa weeyaan wuxuu ku maaman yahay inuu helo Nobel Prize-ka, Nobel Peace Prize inuu helo ayuu aad ugu maaman yahay. Marka shalay waxaa yimiday, daraad waxaa yimiday Netanyahu yimiday. Ha yimaadee mar alle markuu sidaa u yimiday buu yidhi, "Ol waxaan kuu sidaa, waxaan kugu muxuu ahaaye, annaka dee kulley adduunka u taline." Wuxuu ogaa inuu jecel yahay dee baasha. "Waxaan kuu sidaa codsi aan gudbiyey qolooyinkani committee-ga adduunka ee bixiya Nobel Peace Prize-ka in aad u qalantid. Codsigaasaan u gudbiyey, waa kan warqadihii." Warqadihii buu dhiibay baa layidhi. Markaasay uga sheekaynayaan baa qosol igu dilo, wallaahi waan la yaaba say uga sheekaynayaan nimankaas. Wuxuu yidhi markiisaa warqadihii ay igu dhiibeen buu dee, "War ani isiin maayaane," buu yidhi. "Ani nimankaas isiin maaya." Bal Obama way iska siiyeen, waxay ku siiyeen lama garanayo, iyo kuwo badan oo kale. "Aniga se ima siinayaan," buu yidhi. Waxaasaan qabtay Bakistan, imise dagaal baan joojiyey, ayuu yidhi. "Waxaan joojiyey dagaalka Bakistan iyo Indiya. Waxaan joojiyey dagaalkii muxuu ahaayey Congo ayaan joojiyey. Waxaan joojiyey dagaalkii Hiblaayo. Waxaan joojiyey kii Iran. Waxaan joojiyey saasaan nabadda uga shaqeeyey, haddana ay siin maayaan," buu yidhi. Eerka waxa ugu dambeeya ee uu ku feegan yahayna waa baashaas inuu helo. Een waxa u dhaqaaqana ma waaye, wuu helayaa kulley, waa la siin. Dee waana runtii, waxyaalaha qaar waa runtii. Dagaalkaasi isagaa joojiyey, dagaalka Hindiya iyo u dhexeeyey iyo Bakistan. Inkastoo Bakistan si fiican u garaacday, haddana isagaa muxuu ahaa, isagaa sabab u ahaa inuu joogsado. Labada waddanba amar buu siiyey, den amarkiisii baa lagu joojiyey. Dagaalkan kale intuu ku jiray isaguba dee qaybta ka ahaa isagaa joojiyo. Qoladani dee isagaa xukumaba. Kii habeenkii sida xun ugu xanaaqay ee kelmadda caydiina ka soo baxda xitaa. Marka habeenkaas kabacdi waa kuwii joojiyey, ma garanaysa. Saaxiibayaal, inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.